Dowladda Kanada ayaa ugu baaqday muwaadiniinteeda inay si deg deg ah ugu baxaan waddanka Itoobiya, sida lagu sheegay qoraal rasmi ah oo ay soo saartay waaxda socdaalka ee waddankaasi. Haddii aad ku sugan tahay Itoobiya, si deg deg ah dalka ugu bax. Aad ayay u xadidan tahay awoodda aan ku bixin karno kaalmada qunsuliyadda, ayaana lagu yiri bayaanka ka soo baxay Kanada. Ka fogow dhammaan safaaradda Itoobiya marka laga reebo kan markaasi laga sii maro garoonka caalamiga ah ee Boola. Colaadaha qowmiyadeed ee kacdoonka shacabka, colaadaha hubaysan ee ka socda waqooyiga dalka iyo khataraha inay markaasi ay kusii fidaan meelo cusub oo digniin la-aan ah, ayaana lagu raaciyey war-saxaafadeedka ka soo baxay waddanka Kanada. Kanada ayaana horey markaasi ugu digtay muwaadiniinteedu inay u safraan wadamo ay ka mid yihiin Afghanistan iyo sidoo kale Myanmar, kuwaasi ay ku sheegtay inay ka jiraan khataro markaasi la xiriira dhinaca ammaanka ah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.